Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. 15-kii bisha November waxaa iskugu yimid xafiiska maamulka gobolka guddiga amniga gobolka, waxaana laga arrinsanayay arrimo badan oo horukaca amniga ku saabsan. Waxaa ka mid ahaa qodobadii ajandayaasha ku jiray dhulkii xaruntii dowladda hore ee Soomaaliya oo ku taalla magaalada Gaalkacyo oo la siiyey masaajidka Alhuda, in la fuliyo awaamirtaas iyo go'aamadaas. Dhulkaas oo bixintiisu ay soo bilaabatay 2017-kii, duqii degmada xilligaas culimada iyo odayaasha iyo isimadu ay ka codsadeen, maadaama degmadii Gaalkacyo ay xarun kala heshay, in xaruntaas lagu ballaariyo masaajidka Alhuda oo runtii bartamaha magaalada Gaalkacyo ku yaala, duruus badan oo diiniya ay ka socoto, haddana jameecadii qaadila oo dadka waxa weeye bartamaha magaalada Gaalkacyo ku nool, ama suuqa ama ha ahaato ama waxa weye suuq joogta ama dadka u dhow dhow oo dhan ay ku tukanayaan, duruus badan oo diini ah inay ka socdaan oo jaamacad diiniya halkaas ay ka furan tahay, ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in masaajidkii lagu fikiyo dhulkaas. Dowladda Puntlandna codsigaas maayarka waxaa xilligaas madaxweynihii 2018-kii, madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, uu ku raacay, iyadana nuqulkeedii warqadda halkaana ku jidhaa. Maamulkii gobolku isna waa ku raacay xilligaas. Haddana maayarkii labaad 2019-kii xafiiska fadhiyey ayaa ku raacay. Mar dambena maxkamadda racfaanka iyana ku raacday. Wasaaradda arrimaha gudaha iyaduna waxay fartay in go'aankan la fuliyo lana xaqiijiyo in masaajidka dhulkii lagu wareejiyo. 15-kii November guddiga amnigu wuxuu si buuxa isugu raacay in dhulka dowladda hore Soomaaliya, dowladda hoose xarunta u ahayd, meheradaha bannaanka ah iyo dhulka lagu qabsaday labaduba inay isku yihiin, muxuu isku mid yihiin, dhulkaasna masaajidka loo asteeyey, gebi ahaantiisna la banneeyo. Waxaa laga codsaday maxkamadda racfaanka inay iyaduna arrintaas waxa weeye go'aamo ka soo saarto. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Mudug si uu waxa weeye go'aankii maxkamadda uu halkan u akhriyo. Annaga ka dowlad hoose ahaan waxaan rabnaa inaan fulino, diyaarna u nahay awaamirtaas xafiisyadii naga horreeyey, maamulkii gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha ay kulligood isku raaceen in halkaas loo asteeyey in masaajidka Alhuda dhulkaa lagu ballaariyo, ayna isku xeer yihiin albaabadii bannaanka u jeeday oo dowladda hoose ka mid ahaa iyo derbiga dowladda hoose guryaha lagu qabsaday, iyaguna waa la xeer. Waxaana go'aanka guddigu ahaa in kulligood la banneeyo si siman.
Aad.